Haddii uu cunugaaga baari kuu yahay, cidna hala wadaagin. Haddii uu cunugaaga waxbarashada ku fiican yahay, kaalmaha koowaad uu galo, cidna hala wadaagin. Haddii uu cunugaaga cuntada ku wanaagsan yahay oo si fiican wax u cuno, cidna hala wadaagin. Haddii uu cunugaaga hurdadiisa kuu nidaamsan tahay, waqti fiican kuu seexanayo, waqti fiicanna kuu soo kacayo, cidna hala wadaagin. Haddii uu cunugaaga baari kuu yahay, kuu hadala jilicsan yahay, hadala macmacaan kuula hadlayo, cidna hala wadaagin. Haddii uu cunugaaga shaqada guriga kaa caawiyo, cidna hala wadaagin. Haddii caafimaadka cunugaaga aada u wanaagsan yahay, mar walbana uusan kaa xanuunsanin, cidna hala wadaagin. Sababtoo ah isha biniaadamka waa xaq. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay in isha ee xataa biniaadamka qabriga gelin karto. Waagii hore waalidiinteena aad bay u fahansanaayeen halista ay isha biniaadamka leedahay, nimcooyinkoodana waa ay qarsan jireen. Laakiin waayahan dambe waxaadba moodaaba waxyaaba aan faan gelin xataa in la isugu faano. Waalidiinta qaarna nimcooyinkaas aanan haysanin ay ilmahaaga ka naxaan ama ay ka danqadaan ama ciyaalkooda xataa ay la barbar dhigaan. Taasna waa hubaal in cunugaaga ay saameyn ku keeni doonto.